Ciidamada Ruushku waxay Khamiista maanta subaxnimadii hore weeraro xooggan iyo duqeymo ka fuliyeen badi magaalooyinka waddanka Ukraine, iyagoo jihooyin kala duwan oo dhanka bari, koonfur ilaa waqooyi ah ka weeraray dalkaas. Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer ayaa riday ku dhowaad 100 gantaal, iyagoo khasaare kala duwan sababay. Weerarada ayaa ka soo bilaabmay Kharkiv iyo Kiev oo dhanka waqooyi ah, iyadoo ay xigtay Odessa oo dhanka koonfureed ah, iyadoo ciidamada Ruushku ay socdeen ilaa deegaanka Zhytomyr oo ah dhanka galbeed ee waddanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, wuxuu ka digay korontada oo ka tagta warshadda ugu weyn nukliyeerka ee qaaradda Yurub, Zaporizhzhia, kuna taala gudaha waddanka Ukraine. Waa halis ay khubaradu hore uga digtay, iyadoo aad looga cabsi qabo saameynta ay keeni karto dhaawac soo gaadha warshadan hubka nukliyeerka. Volodymyr Zelensky wuxuu dhanka kale sheegay in ilaa 81 gantaal ay soo rideen ciidamada waddanka Ruushku, iyagoo qabtay 31 ka mid ah gantaaladaas, halka kuwa kalena ay duqeeyeen magaalooyinka waddanka Ukraine. Mashaqada dadka rayidka ah soo gaadhaysa ayaa sii kordhaysa, iyadoo magaalooyin badanina ay dumayaan. Dagaalku waa mid socda iyadoo xilliga gugaba la saadaalinayay weerarada Ruushka oo mar kale jibaarmaa kadib xanibaadihii xilliga qaboobaha ee jiilaalka. Reer galbeedku waxay sii hubaynayaan ciidamada waddanka Ukraine, iyagoo iska indhatiraya xalalka ay soo jeedisay xukuumadda Moscow, halka Ruushkuna uu weli sii wado weerarada xooggan ee uu ku hayo magaalooyinka Ukraine, isagoo isaguna baalmaraya cunaqabataynada tirada badan ee reer galbeedku ay ku soo rogeen dhaqaalaha dalkaas. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.